Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Alxamdu lilah calaa hadihi nicam, dad islaamayna ka dhigay, kulankan quruxda badan ayna ku kulmiyey, alxamdu lilah. Intaa kadib waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta madashaan fadhida dhammaantood, gaar ahaan maamuuska maanta aynu maamuusnay safiirkeenna Fatxudiin iyo safiir ku-xigeenka Shariif iyo qunsulka koowaad Naaleeye iyo inta kaleeto oo safaaradda ka mid ah, akhyaarta kaloo halkan fadhida oo maarata aan soo koobi karin, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, haweenka quruxda badan, ardayda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay, safiir, adiga iyo tiimkaagu soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan baa leeyahay. Waxay ila tahay waad cusub tihiin, wanaag badanna waa idinka rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Intii hadda aad joogteenna wax badanoo wanaaga baan ka aragnay. Maantay kulankan iyo xafladdan isxilqaamayaasha magaalada Ankara ay sameeyeen waxay ugu tala galeen isbarasho iyo soo dhoweyn. Markaa soo dhowaada. Soo dhoweynta kadib hal kelmo baan safaaradda odhanayaa, hal kelmona shacabkaan odhanayaa, hal kelmona dowladda Soomaaliya baan odhan doonaa insha Allah. Waxaan ku horraysiinayaa safiirka iyo ku-xigeenadiisa. Safiir, wejigaa quruxda badan oo laguu soo dhoweeyey waxaa lagaa arkay shaqo wanaagsan. Waxaan rabnaa dalkan xaaladdiisa isaga sheekay mayno, iyagoo qoraal ahoo dukumentiya bay halkaa yaallaan, insha Allahu tacala waa ku dhiibi doonaa. Adiguna waxaa tahay xogogaal dadka Soomaaliyeed oo Turkiga degnaa wakhtiyadii hore dhibaatooyin badan bay ku qabeen, ilaa haddana ay ku qabaan, oo xagga sharciyada ugu horeeyo. Iyadoo qoran insha Allahu tacaala baan soo diyaarinay, waana kuu dhiibi doonaa Ilahay idinkiisa. Safiirow, maantay hadda waxay la tahay dhaliil ma lihid, waxaan soo dhoweynahayn iyo tahaniyad iyo ahbaliyo ducaa leedahay. Waxqabadkaagana insha Allahu tacaala waxaan kaaga rajaynaynaa wax fiican dadka u qabatid. Dadkan waxaa ugu horeeya oo u bahaya in loo qabto in loo dhisaa community, dad ayaga hogaamiya oo jahaya oo danahooda ka shaqeeya oo aan ku shaqaysan, ayaga u shaqeeya baa la doonaya in loo magacaabo oo loo dhiso, oo mataqaanaa sida dadka waddanka degan ay u leeyihiin community xoog leh, ayaguna xaq ugu leeyihiin in loo dhiso. Waxaa nasiib darro ah 10 sano, 8 sano, 5 sano inaysan dadkan community lahayn. Maalin walbana waxa weeye xaflado iyo laisugu imanayay mataqaanaa saan oo kaleeto meelo ka waaweyn. Taa insha Allahu tacaala qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad oo ah dadka leeyahay waxa weeye, waxaa la rabaa dadka degan dalka Turkiga inay la shaqeeyaan safaaradda. Waxaa la rabaa inaan la shaqeyno qofka mas-uulka ah, waa la soo dhoweeyaa, waa lala shaqeeyaa. Waxaan leeyahay safaaradda iyo tiimka hadda cusub inaad si wanaagsan uga shaqaysaan baa la doonayaa, oo si xun aad wax ugu sheegin, si xun aan wax looga sheegin. Soomaalidu inta badan dadka bannaankaa lagu xantaa, si xun baa wax looga sheegaa, dadka u tagaana si xun bay wax ugu sheegaan. Adigana safiir, albaabkaagu ha furnaado, oo safaarad furan oo albaabkeedu furan yahay oo talada dadka qaadanaysa. Hadda wax badan oo wanaagaan kaa rajaynaynaa. Intii hadda aan isnaqaanay wax badan baa qabatay wanaaga oo markhaati u nahay, oo hawshii garaadku ay ugu horreyso saad uga geysatay kaaga mahad celinayna. Madaxda Soomaaliya oo madaxweyne ugu horreeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo cidday khusayso, waxaan leeyahay safiirka annagu waa iimaansannaye, idinkuna la shaqeeye. Oo waxaa laga yaabaa shaqada qaarkood inay ku xidhan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha, dowladda Soomaaliya. Hadhowdina dhaliishii wax loo qabsanayaa safaaraddii, waxaana iskale dowladdii Soomaaliya. Marka waxaan halkaan u marinayaa xukuumadda inay safiirka si dhow ula shaqeeyaan.
Oo wax walba uu uga baahan yahay oo u fududeeyaan oo mas-uuliyadda weyn uu qaaday ayagoon garab ku siiyaan. Madaxweynuhu waa soo magacaabay, waana ku mahadsan yahay, laakiin wada shaqayn fiican oo mataqaanaa kalsooni leh baan doonaynaa. Intaasaan ku soo koobaya. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.